Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, uu weheliyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasima waaxidada wasaaraddaas ayaa habeennimadii xalay toole munaasabadda casa sharafa ku qaabilay kooxda kubadda cagta hablaha, kuwaasi oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta kala duwanaa halkaasi kasoo qayb galay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoo soo dhoweeyey hablahani ka socday dowlad deegaanka. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kooxdani kubadda cagta ee hablaha, iyagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta ugu sarsalaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa munaasabadaasi soo xidhay, isagoo soo dhoweeyey kooxdani kubadda cagta ah.
Inay bartii horeysay hablaha la keenay ay noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inay la ciyaaraan tiimamkii kala duwanaa ee hablaha ahaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, kuwaasoo horyaal loo qabto oo sanad walba horyaal loo qabto.
Xogayaha xidhiirka dowlad deegaanka, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimka waaxda hablaha ciyaaraha iyo tiimkan martida ah, waan idin soo dhaweynayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo casharaftaa wasiirku idin sameeyey. Waxa weeyaan uun in laydinku soo dhaweeyo dalkiinnii, aada ku ciyaartaan ciyaar kubadda cagta ah, aada la ciyaartaan dhiggiina hablaha ah, runtii isbarataan, isdhex gashaan, enjoy garaysaan weeyaan ciyaaraha iyo ujeeddadooduba.
Sidoo kale la taliyaha wasiirka, agaasimaha waaxda garoomada, xogayaha xiriirka kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale macalinkooda iyo dhammaan hablaha ciyaartoyga inoo yimi iyo labada dumar ee ajanabiga la socda, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Kulankeena waxa weeye casho sharaf. Sidoo kale waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa hablaha ciyaartoyga inoo yimi. Insha Allah kulankeena ma noqonayo kii inoogu horeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa marar kale inoo timaadaan oo ciyaaruhu waxa weeyaan isdhexgal iyo maxay isbarasho.
Hablihii aan wada ciyaarnada dee ciyaar fiican baa na wada dhex martay iyo wada shaqeyn fiican. Marna way naga guulaystay, marna waan guulaysanay. Insha Allah kulamo badan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Bada Xasan, xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan si nabadqaba ku nimaadno, ku ciyaarno laba ciyaarood. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinayaa, marka labaadna dowladda Somaliland oo run ahaantii si fiican noo qaabishay, run ahaantii ahna dal isboortiga faham badan kale, isdhexgalka labada dhinacna nagala shaqaysa. Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa in maadaama tiimka gabdhaha ee ka dhisan dowladda deegaanka Soomaalida aynan jirin tartamo ama gabdho badan oo ciyaara, awooddooda si aan u jeegarayno inaan ciyaaro saaxiibtinimo soo ciyaarsiino. Run ahaantii way noo hirgeshay, si qurux badan lagu soo dhaweeyey wasiirka dhalinyarada iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ku-xigeenka la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, xogeyaha iyo sidoo kale agaasinka garoonka, agaasinada genderka, dhammaan waan u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa joogno xafladda soo dhoweynta casho sharafta hablaha kubadda cagta ee dowlad deegaanka. Ugu horreyn waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta, xogayaha dowlad deegaanka, agaasimaha genderka. Anu waxaan ahay shaksigii ugu horreeyey ee sameeya saaxiibtinimada dowlad deegaanka iyo Somaliland. Maanta in awal hore kubadda cagta xagga ragga unbay ahayd, maanta laakiin hablihii insha Allah ayaan ku faraxsannahay.
Iyo macalimiintooda waxaan leenahay kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaadba Somaliland iyo caasimadii dalka. Gacmo furan baynu igu soo dhaweynaynaa. Wafdigan oo horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Weyn bay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno Hargeysa, caasimadda Somaliland, idinka iyo macalimiintiinaba. Ciyaar fiican aad ku ciyaartaan, si wanaagsan ay idinku joogtaan. Dowlad deegaanka waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga sportiska. Runtii tanna waxay sii xoojinaysaa isdhexgalka bulshada. Haddaan reer Somaliland nahay, waanu jecel lahay inayd nagu soo noqnoqotaan.